Hambalyo, hambalyo haddaan nahay shacabkii degmadan Xariirad joogay ama gobolka Salal.
Ha jiro, ha jiraado, calankuna ha taagnaado.
Adigiyo madaxweynaha ku magacaabay aad baan igu hambalyaynayaa.
Odayaasha waxgaradka iyo madax dhaqameedka kala duwan ee degmada Xariirad ee gobolka Salal ayaa waxay hambalyo u direen wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Rooble Muuse Cabdi Cilmi, iyagoo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdina, ku bogaadiyey xilka uu magacaabay wasiirkaasi, iyagoo sheegay in wasiirkaasi uu asiibay magacaabistiisa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay dhanka kale alle uga baryeen inuu xilka u fudaydiyo wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Rooble Muuse Cabdi Cilmi.
Anigoo ah Caaqil Carab Cali Boodhle, waxaan halkan u imanay maanta, mudane madaxweyne, xukuumadda aada hogaamiyaha ka tahay aad baan u hambalyaynaynaa. Ta kale ee labaad, wasiirka gaashaandhigga eed noo soo magacowdayna isna aad baan ugu ducaynaynaa isagana. Maanta waa hambalyo iyo ducan weeyaan. Wasiirku dardaaran kale may qabanayno, waaga de meesha galaan degaan dardaari doonaa, wax weydiin doonaaye, waa duco iyo hambalyo un. Waan u ducaynaynaa Ilaahay xilkaa ku asturo, kii xilkaa gutee Ilaahay ka dhigo taana iyo xukuumaddaada iyo wasiirka cusub eed noo magacowday waad salaaman tihiin.
Ku dhaqan degmada Xariirad oo isugu jirta cuqaashii, dhallinyaradii iyo siyaasiyiinba, waxaanu hambalyo ballaadhan iyo bogaadin halkan uga diraynaa wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee Mudane Rooble. Sidoo kale wasiirkii ka horreeyey ee Cabdiqanina rajaynaynaa inuu Ilaahay meel fiican geeyo. Runtii wuxuu ahaa nin qarankiisa u soo shaqeeyey, muddo fara badan buu qarankiisa u soo shaqeeyey, isagana meel fiican baan u rajaynaynaa. Wasiirka cusubna waa wasiir dhallinyaro ah. Waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabistaa uu magacaabay. Runtii beelweynta Ciise maanta laba nin oo dhallinyaro ah oo wasiirka gaashaandhigga ee cusub iyo wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda howlaha guud, Mudane Cabdimajiid, labadaa nin ee dhallinyaradaabaa maanta xukuumadda nagu matala. Waa laba nin oo aan ku qanacsannahay.
Waxaan u diraynaa hambalyada wasiirka ayaan hambalyaynaynaa, dhammaan dowladdana waan hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay dhammaan si fiicana loo wada socdo. Waxaan leenahay oon dowladda ku hambalyaynaynaa kol haddaad wasiir cusub u magacowday gobolkan Salal, hambalyo, hambalyo. Haddaan nahay shacabkii degmadan Xariirad joogay ama gobolka Salal, waan hambalyaynaynaa wasiirka cusub.
Raxiim, anigoo ah Cabdisamad Yunis Jaamac, anaa guddoomiye dhallinyarta gobollada Awdal iyo Selel, waxaan hambalyo u dirayaa doctoorka wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, Doctor Rooble Muuse Cilmi, oon leeyahay hambalyo wasiir, xilkana Allah kugu asturo halkaa iyo meel ka sarraysa. Adigu iyo madaxweynaha ku magacaabay aad baan igu hambalyaynayaa.
Raxmaan raxiim. Waxaan hambalyaynaynaa marka horeysa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ee noo magacaabay wasiirka dhalinyarta ee akademisiyanka, Dr Muuse Cilmi. Marka labaadna waxaan hambalyaynayaa wasiirka dhalinyarta ah ee uu noo magacaabay madaxweynuhu, Dr Rooble Muuse Cilmi. Mudane madaxweyne, dhalinyartaad magacaabaysid aad ayaan kugu hambalyaynaynaa. Waa dhalinyar aqoon-yahana oo gobolkana natiijo fiican ka keeni doona. Aad ayaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka hambalyaynaynaa wasiirka cusub ee gaashaandhigga ee dhallinyarada ah ayaan hambalyo u soo jeedinaynaa. Waxaanan leenahay xilka Allah kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo xilka dalka iyo dadka iyo qarankaba, kii waxtara Allah kaa yeelaan leenahay.
Biixi Cabdi baan ammaanaynaa. Uu mahadsan yahay, uu mahadsan yahay. Ha jiro, ha jiraado, calankuna ha taagnaado. Madaxweynaha intaasaan u dirayaa. Ta labaad, wuu mahadsan yahay wasiirka, wasiirkana waanu hambalyaynaynaa, wasiirka gaashaandhigga.
Ee dhallinyarta ee ugubka ee waaberyaya ee gabal dhacayanahaynee waaberye, waan u hambalyaynaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Ku-xigeenkana wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay, meel fiican buu marayaa. Labadaa dhallinyaraba anna kuma calman, madaxweynaha noo almaday. Wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay. In kalena noogu dar, in kalena ku dar.